Badaney, qaxar iyo dhib badaney, qalalaase joogay. Waar soo dhawaada, waan wada salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan inoo sii share gareeya. Waxaan doonaynaa maanta ilmo qayla ku nool, inamadii meelaha ka soo qaylin jiray ee qadaadweynta ahaa, maalinba weji bay keenaan, wejigii hore ee looga bartay ka duwan. Bal hadda u fiirsada, maalin walba weji wejigii hore ka duwan bay la yimaadaan. Aniguna maanta weji wejigii hore ka duwan ayaan usoo bandhigayaa, midkii hore ka duwan. Haa, aniguu bilaabay maalin hore idiin ballan qaaday inaan afkii hore bedelayo oo luuqadii hore bedelayo oo mid ayna fahmaynin oo ay ku dhex waashaan aan maanta laga bilaabo kula hadlayo. Is odhanayaan talo ma Faransiis ba, ma Talyaaniga idinka tegayba, ma Ingiriisiba, ma Carab, maxay tahay? Share gareeya barnaamijkan. Maanta waxaan idiin hayaa maansadii Qarxiya. Qarxiya la yidhahdaa maansadan, Qarxiya ayaa la yidhaahdaa. Ilmo qadaadweyn bay la hadlaysaa. Haa, ilmo qadaadweyn ayay la hadlaysaa. Maansadan magaceeduna waa Qarxiya. Qarxiyi waxyaabo badan bay qarxinaysaa, waxyaabo fara badan ayay qarxinaysaa, daboolkay ka qaadaysaa waxyaabo fara badan. Waxaan la yaabay, walaalayaal, oo caqligayga iyo maankayga iyo maskaxdaydu qaadan waayey nimanka kulle shalay waxay nagu lahaayeen, bal hadda dhegaysta, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa haliyey ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya oo ummadda Soomaaliyeed sharafteeda loo dhibayo oo ummadda Soomaaliyeed wanaageeda doonaya oo waa kan. Maantana waxay yidhaahdeen, war bal hadda caqliyaddooda eega, maantana waxay yidhaahdeen Cabdimaalig waa danayste, waanu fahanay, waa danayste weeyaan, wuu nagu danaystay bay yidhaahdeen. War xaggey ka waalan yihiin caqliyan iyo maskaxiyan iyo cilmiyan? Dadkan caqligoodii iyo maankoodii iyo maskaxdoodii xaggee bay aadeen? Balada isweydiiya. Wataa sheekadaasaan waxaan idinka sameeyey maanso la yidhahdo Qarxiya, maanso la yidhaahdo Qarxiyaan idinka sameeyey. Maalin dhowna waxaan isleeyahay fanaan u dhiibtid oo hees ka dhigtidba. Waarada ma garanaysaa? Share gareeya, share gareeya dhammaantiin, wada share gareeya, qadaadweynta oo dhan gaadhsiiya iyo ilmo Qarxiya. Waxa weeyaan walaalkooda ugu tuura, ha waxa weeyaan ha daawadaan, ha arkaan, maalin dambe iyayna soo istaagin. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibe. Qarxiya inoo sii share gareeya. Haddaba in yar baan idin yaro tusayaa. Bal Qarxiya, Qarxiyi waxay ku leedahay, in yaroo horaan idin sii tusayaa. Qarxiyi waxay ku leedahay: qaxar iyo dhib badaney. Meel laxanka waan ka daynaya niyo. Waxay ku leedahay: qaxar iyo dhib badaney, qalalaasa joogaay, Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo. Waladayaro eega, share dhaha dee haya barnaamijka. War niman iyo horta reer Somaliland, horta kaalay, baalka maqadaadweyn baa igu jirta. Maalin walba waan sifeeyaa afarta qadaadweynta ayaan cay iyo ku arko iyo buuq iyo qayle. Ya ku tuura guruubyada, ku tuura oo share gareeya baalka oo meel walba gaadhsiiya. Qarxiyi waxayna tidhi, Qarxiyi: qaxariyo dhib badaney, qalalaase joogay, Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jaraayo. Soomaalidu qab bay lahayd baa lagu odhanayaa berigii hore oo dad noocana bay ahaydoo dad no dabadeetna qabkii iyo quruxdii iyo qiimihii Soomaalidu lahaydba waxaa bedelay mid qarxaya oo wax dhacaya oo boobaya oo tuuga oo siyaasad ku waashay oo gebigiisuba doonaya inuu dadka iyo dalka iyo danta waxaba cuno. Bal hadda waa noocaa dee xaggaa jooga. Ma laha Soomaalida kale, meel aan koonfurtaa ahayn kama yimaadaan waxaasoo kale, meel aan koonfurtaa ahayn waxaasoo kale kama yimaadaan, lagumana arko. Bal Jabuuti ku arag wax qarxaya, bal Etoobiya ku arag wax qarxaya, bal waxaad ku aragtaa Kenya iyo waxa weeye dhulkaa ku arag Soomaalida joogto, kuma jirto. Meeshay dadku ay khadyaanka ka istaageen ee adduun weynaha iyo Soomaalida samcaddeedii iyo sharafteediiba dishay ee boqolka weji leh ee maalinna odhanaysa hebel waa heliyey, maalinna odhanaysa waa danayste, waa meeshaa iyo dadka jooga. Ha, waa meeshaa iyo dadka jooga ee qiirada beentaa ku nool. Qiira Jabaan baa la yidhahdaa taasoo kale, qiira Jabaan wax la yidhaahdo ayay ku nool yihiin. Maansadan Qarxiyina iyaga iyo waxay yihiin unbay qarxinaysaa, wax kale ma sheegayso, iyaga iyo waxay yihiin ayuunbay qarxinaysaa. Haa, Qarxiyi waxayna leedahay: qarax iyo dhibadaney, qaxar iyo dhibadaney, qaxar iyo dhibadaney, qalalaase joogaay, Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo, Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo, Soomaalida qabkeedii iyo sharafteedii iyo samcaddeediiba qoortay jareen, way ceebeeyeen, burush xaarle bay dhaka mariyeen. Waarada ma garanaysaa? Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayow, qarax iyo qas joogow. Maalintii walba waa qarax iyo qas jooga. Waa mid baa la dilay, waa siyaasad baa fakatay, waa qaar baa Al-Shabaab baa soo gashay, waa Burundi baa waxaan sameeyey, waa Imaaraad baana soo weeraray. Waa maalintii walba waa qas taagan. Waa balada eega, qarax iyo qas joogow, qoomkii iscunay ee qayrkood ka hadhayo. Qarax iyo qas joogow, qoomkii iscunay ee qayrkood ka hadhayo. Qayrkood dee beri horey ka hadheen. Miya iminka qayrkood miyay la tartami karaan? Kenya iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo inta hareeraha ka xigtoo dhan kama hadli karaan, lamana tartami karaan. Waa qoomka iyagu iscunay. Laari aabbaha jacaylka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan saaxiib horta kaaga xumay adiga, waan kuu tacsiyadaynayaa 100%, 90%. Inaan reer Somalilandna baa tahay Laariow. Habeen xalaytana fadeexad xun baan kaa arkay, iyadoo inan yaroo qadaadweyn intuu lifeku soo qabtay uu ku leeyahay lacag baan kuu soo dirayaa ee Burco iiga soo duub, life iiga soo duub Burco. Adna aad leedahay Burcaan joogaayo, wejigayga qarin maayo, wakaa oo Soomaali weyn baan aaminsanahay. Ma been baan kaa sheegayaa? Ma been baan kaa sheegayaa Laario? Aad baan walaahi uga xumaaday siduu kuu bahdilayey ee uu kuu lahaa luuqaan hadhow kuugu soo dirayaa ee wax adiguna aada ugu soo raxlahayd ee aada lahayd haye. Inaadeer miyayna ka sharaf badnayn inaad inan yar fiiyoyo soo duubto, inaad shaqo kaloo fiican eegato, aad naftaada waxa weeye aad ku saamayso? Waa iga talo, maaha ceebeyniga maaha. Haddama fahante inaad dib isugu noqoto baan doonaya. Markaa qarxiyaynu sii wadaynaa, waxba kusii tigaali mayno, qarxiyaynu sii wadaynaa weli. Maansadani waa qarxiya, waa qarxiyo oo waxay qarxinaysaa nimankani waxaanay huuriyaan bay qarxinaysaa. Maalin waxay ku leeyihiin hebel waa geesi. Shalay waxay nagu laayeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo inankeeniya oo aan cidina inaga jeclayn oo libaax reer Somaliland oo inagu keenna dee waxa weeye waynu caayina karnaa. Waa dee nin in adeerkaaya haddaad cayda iyo haddaad maagtay iyo haddaad ammaanto waa isla midkii. Bal hadda eeg, midna kaa dhiman maayo, kaana tegi maayo. Waxa weeyaan waa walaalkaa un, miyuu kaa go'aya? Marna kaa go'i maayo. Maalintuu fiican yahayna waanu ammaanaynaa, maalintuu waxa weeye xumaadana dee waanu qabanaynaa oo caayi mayna xitaa. Waxaanu leenahay warniyo dib u soo joog baanu leenahay. Marka iyagu sacabkay u garaacaan markay arkaan keenna ka sii baxaya milada. Bal hadda eega, keenna milada ka sii baxaya ee sii socda ee wejigiisu dhiman rabo markay arkaan sacabkay u garaacaan. Aa geesi weeye, waa geesi ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya bay ku odhanayaan. Ha, laakiin wuxuu soo arkay inaan ummad Soomaaliyeed jirin, inay baaba'day, inay socuntay, inay waxa weeyaan waxaan aan kuu sheegaya qarxiyadaa tahay, qarxiya inay qarxiyo tahay ayuu soo arkay. Dee isaguna naftiisa wuu jecel yahay, wuxuu sii waar intii aad la qarxi lahayd inaad isbadbaadiso oo aad naftaada badbaadiso wax kaaga habbooni maanta ma jirto. Ha, maansadan qarxiya inoo sii sheergareeya, qadaadweynta gaadhsiiya oo guryahooda ugu geeya. Kolleyba af Talyaani bay moodayaan. Ha, inkastoo Talyaaniga xoogaa ka yara yaqaanaan, ilaan af Soomaali ma yaqaanaane, waxay moodayaan malaha af Carabi iyo luuqadaha ayna aqoon bay moodayaan. Is odhan maayaan waa af Soomaali, ilaan maba garanayaan af Soomaaliga micnihiisa iyo waxa uu yahay iyo maansadiisa iyo sida ay tahay iyo waxa af Soomaali in loo micneeyo mooyaane. Markaan iminka doonaya inaan u micneeyo, waa inaan ku idhaahdo abti ah qarxiyey, qarax bay sheegaysaa, bamti bam, ha bamtay garanayaane, taasay sheegaysaa. Ha, tii aad ka yaaci jirteen waa taasay sheegaysaa, ilaan haddii kale waxaan fahmi maayaan. Marka waxaynu u gudbaynaa qarxiya. Sheergareeya, gaadhsiiya asxaabtiina o dhan. Qarxiya waxayna leedahay: qaxar iyo dhibadaney, qaxar iyo dhibadaney, bal hadda eega, qalalaasa joogaay, qaxar iyo dhibadaney, qalalaasa joogaay, Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayow, Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayow, qarax iyo qas joogow. Maalin walba waa qarax iyo qas jooga, qarax iyo qas joogow, qoomkii iscunay ee qayrkood ka hadhayow. Waa qoomkii iscunay ee qayrkood ka hadhay, qowmkii iscunayee qayrkood ka hadhayo. Wuxuu Qaadir uga digay, waa balada eega, wuxuu Qaadir Wuxuu Qaadir uga digay qiilka u samaysto. Wuxuu Ilaahayba ka mamnuucay ayay qiil u samaysteen oo yidhahdeen waa iska caadi. Ha, waa iska caadiya, weliba waa ku faanayaan oo waa la soo taagan yihin. Wuxuu Qaadir uga digay qiilka u samaysto. Sheergareeya dee. Haya, waa maxay? Warniyo maansada ma gaadhsiinaa qadaadweynta misaan iska daynaa? Ya baasha wada sheergareeya, afartankiinaa ku jiraaba ku dhufta hal mar. Maxaa idinku dhacay? Waxaynu doonaynaa qadaadweyn bal hadda inays ogaato dhibaatada ay ku jirto iyo muhmalka iyo nolol la-aanta xun ee baahsan ee haysata ee dhinac walba leh. Dadkan riyada ku nool ee marada yar ee buluugga intay soo qaataan ku odhanaya wataa ha noolaato, ma maraa noolaanaysa? Maro miyay noolaanaysaa? Maro buluuga bay sitaan 24 hours, waxayna ku leeyihiin ha noolaato, ha noolaato, waa mid way fiican tahay. Dee waa runoo, maradii waa mid oo waa tanoo waa isku toltolanta. Yaa kuu diiday inay mid tahay? Ha, haddii adigu aanad kala dilaacinin, dee waa maro oo waa midaasun, waana buluugba gebigeeduba, waa halkaa maro weeye. Maradan haddaba nolol ma kuu soo wadaa? Waa maya. Maradu ficil bay doonaysaa, ficil lagu daray doonaysaa maradu. Ma aha inaad maro cidlaa iskaga hoos jirto ood maanta bay tidhaahdo waa caynkan, waa tan, waa tan, waa noocan. Haahey, markaa waxa weeye qarxiyaa qarxinaysa waxay yihiinba. Qarxiyi waxay qarxinaysaa waxay yihiinba bay qarxinaysaa. Ha, waxay yihiin ayay qarxinaysaa. Hahey, qaxar iyo dhibadanay qalalaasa joogaay Soomaalida qabkeedii, abeega Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo. Waa qaxar iyo dhib badan yihiin, maalin walba qaxar iyo dhib baa taagan. Baladeegaabta ma been baan ka sheegaya? Kama sheegaya been, wax been oo aan ka sheegayaa ma jirto. Maalin walba qaxar iyo dhib taagan weeyaan, qalalaaso soconaya weeyaan. Waa idinka arkay dee maalin walba sheekada taagan. Qaxar iyo dhib badaney qalalaaso joogaay Soomaalida qabkeedii kuwa qoorta jaray. Maanta Soomaalinimo laguma faani karo, qofna ma odhan karo hadduu caalamka kale iyo cid kale la hadlayo Soomaali baan ahay, waayo wuu ka xishoonaya. Waxaa loo bartay Soomaalidu wax qarxa, wax budhcadbadeeda, wax islaaya, wax tuuga ah, wax baaba'ay. Markaa kuwaasaa sifaha noocaasana u yeelay Soomaalida. Bal hadda eega, kuwaasaa u yeelay. Jabuutiyaanku uma yeelin, Itoobiyaanku uma yeelin, Kenyaanku uma yeelin, Somalilandarku uma yeelin. Kuwa u yeelay samcadda noocaasa ee qabkii iyo sharaftii ay Soomaalidu lahayd meesha kaga dhacay waa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Qaxar iyo dhibadaney qalalaasa joogay Soomaalida qabkeedii kuwa qoorta jaray, Soomaalida qabkeedii kuwa qoorta jaray. Qarax iyo qas joogow, maalin walba waa qarax iyo qas maalin walba. Waar Mujaahid Ilyaas, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Qoladii ilmo qarxiya, ilmo qarxiyaan maantana haystaayo. Dee adigu adigii fanaanka noqday niyow, adigu adigii fanaanka noqday, xagga heesaha u beedhay. Aniguna abwaan baan noqonayaa iminka. Ha, gabayada iyo maansooyinkaan iminka soo daynaya laga bilaabo maanta. Maalintii dhaweyta waxaad ugu tiri gabaygaagii lamaa socone. Maanta heestaydan si wacan u dhegeyso, maansadan weliba laxankiina inoo soo saar, ilaan adaa xaggaa inoo qaabilsanaaya. Ha, laxankii iyo codkii inoo soo raaci baash. Maansadu waxay odhanaysaa, Mujaahid, waxay odhanaysaa: qaxar iyo dhibadaney, qaxar, qaxar iyo dhibadaney, qalalaase joogaay Soomaalida qas Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo. Waxay ku socotaa qarxiya, Muqdishoay ku socotaa. Calaashaan Soomaalidii inay bahdileen oo qabkeedii ay hoos u dhigeen oo maalin walba qaxar iyo dhibaata taagan tahay ayay qeexaysaa. Qaxar iyo dhibadanay qalalaase joogay Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo, kuwii qoorta jarayo, kuwii qoorta jarayow, qarax iyo qas, qarax iyo qas joogow, qoomkii iscunay ee qayrkood ka hadhayo. Waa qoom iscunay, iyagaa iscunay. Qoomkii iscunay ee qayrkood ka hadhayow, wuxuu Qaadir uga digay, Ilaahay baaba uga digayba, wuxuu Qaadir uga digay qiilka u samaysto. Iyagii baa qiil u samaysto kule waa iska caadi dee, wixii dhacayaaba waa iska caadi. Hadda Ilaahay baaba uga digayba. Idinkaan qorsho lahayn qaladkiina sixi karin. Bal hadda eega, idinkaan qorsho lahayn qaladkiina sixi karin.
Idinkaan qorsho lahayn, qaladkiina sixi karin, qayladaad u dhalateen iyo qaabkan waalida maalin walba way qaylinayaan. Waxaa arrintan iga keenay waxa weeye, shalay waxaynagu lahaayeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo inankeeniya waa geesi Soomaali jeceloo wuxuu u dhimanayaa waa wanaagga Soomaalinimada iyo waxa weeye caynkan iyo maanta markay arkeen qoraal yaroo uu soo qoray oo uu qof kula talinayo, waxay yidhahdeen waa danayste ninkan, wuu inagu danaysanayeyo dantiisii markuu gaadhayna dee wuu inaga leexda. War idinkuma waxaad tihiin jaranjaro la fuulo marka la doonana laga dego? Bal hadda caqliyaddooda eega. Se idinku ma waxaad doonaysaan qofku maalintuu idin ammaanana inaad tihahdaan waa libaax, maalintuu dantiisa gartay ee ka hadlana aad ka soo horjeesataan? Mujaahid, waan ku soo qabanayaa, soo dhow Mujaahid Ilyas. Inoo shaargaraya barnaamijka. Maasadaa waynu dhammaystiraynaa, waan sii wadaa, way dheer tahay. Marka waxaanu doonaynaa inaynu gaadhsiino ilaa iyo meesha ay joogaan, ilaa iyo halka ugu dambaysa iyo halka ugu horeysa, meel walba oo ay joogaan. Ha ilmo qadaadweyn, waxaynu doonaynaa inaan af Talyaani kula hadalno. Af Talyaaniga xoogaa bay ka yaqaanaan, laakiin waxay moodayaan baan u malaynayaa Sawaaxili, inay Sawaaxili iyo waxyaabo kale moodaan, ilaan iyagu maansa iyo luuqad iyo xigmad iyo af iyo waxaan waxba ka garan maayaan. Af Soomaaligan aad arkayso waxay ku barteen budh budh bay ku barteen. Inay akhriyaan baa ku dirqiyaa, inay waxa weeyaan wax kale ku sameeyaanna hadalkeeda badaa. Soo dhawow Abubakar, aad baan ku salaamayaa iyo dhammaantiinba. Qarxiyaynu ku rafanaynaa maanta. Maanta waxaynu ku rafanaynaa waa qarxiya. Soomaalida qabkeedii kuwii qoorta jarayo, qaxar iyo dhib badaney, qalalaase joogay. Waryaale, malaa fanaanna waan iska noqon lahaa niyo. War Elias, inaad fanaanna waan iska noqon kari lahaa, soo maa? Haddaan abwaanimada xitaa ka daayo, aan labadaba isku darsadaba. Waleeye bileeye tole. Waar dee sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya, inoo dhiga gruubyada iyo meel walba, si aynu waxaweeye u gaadhsiino dadka aynu la doonayno inay karbaashka qaataan. Dad inay qaataan kolleyba faa'iido kale ma laha, laakiin waa lagu dul tuntaa un, waa lagu dul tuntaa un oo waxaa la tusaa inaanay wax allaale iyo wax ka jira aanay jirin baa la tusaa, moogta. Marka waxa weeyaan maalin unbay caqliya. Suldaan Cabdilatiif oo koolka iga daa saar, koolka iga daa. Soomaalida qabkeedii kuwa qoorta jarayo, qaxar iyo dhib badano, dalalaase joogo. Waa sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya. Ahey, nimankan maankooda iyo maskaxdoodu ay guurguurto, maankooda iyo maskaxdoodu way guurguurtaa oo meel loogu soo hagaago ay fadhidaa ma jirto. Maankooda iyo maskaxdoodu habeenkiina habeen bay la tahay, maalintiina maalin bay la tahay. Bal hadda eega, midba markaa waxa weeye waxay kusoo toosaan unbay ku hadlaan oo caqligoodu uu la intaasuu la miisaamaya. Waa ceeb weyn weeyaan qofku inuu marba meesha uu joogo la garaad noqdo, marba meesha uu joogo inuu qofka bini-aadanka ay la garaad noqdo waa ceeb weyn weeyaan. Soomaalida qabkeedii kuwa qoorta jarayo, qaxar iyo dhib badano, qalalaase joogo.
Waa Maxamuudow, inaadeer ma garanayo xaggaagay wax ka xun yihiin baan u malaynayaa. Waan isku dayay inaan ku soo qabto, laakiin imay suuro gelin. Reer ma jidho way aamuseen, ilmaadeerayaal. Reer ma jidho way aamuseen. Inagii isugu darnay, waxa weeyaan gabay iyo rasaasba inagii isugu darnay. Marka waxa weeyaan waxay ku hadlaan iyaga maanta uma furna, waxay ku hadlaan uma furna iyo meel ay ka hadlaan midna ma joogaan qoladan. Laakiin waxa weeye qarxaysa qoladan qaraxyada iyo ku caanka ah, waxa weye dhibaatooyinka dabiiciga ee Ilaahay dadka u keeno, laakiin waa wax laga jarayo. Maaha Ilaahay dhibaato iskama keeno. Dhibtii walba dembiga uu qofku galaa lagaga jaraa dembi. Markaa dhib ay galeen baa laga jarayaa. Maalin walba bal waxaad u fiirsataan, maalin walba waxay la soo taagan yihiin afxumo, cay, qabyaalad iyo wax aynaan garanayn meel allaaliya meel ay ka socoto. Ya waxay ugu darnaayeen ma ninkii ay shalay ammaanayeen inay lahaayeen waa libaax ayay maanta ku odhanayaan waxa weeye annagu naga soo horjeestayo, waa waxa weeyaan waa naf ma laha, waa qof xun bay taagan yihiin. Shalay Cabdimaalig xaggooda wuxuu ka ahaa libaax buu ka ahaa. Waxayna ku lahaayeen ninkaas wuxuu u dhimanayaa Soomaalinimo, keligiibaa Soomaalida jecel, waa kan. Maantana waxay yidhahdeen ninkaasi naf ma laha. Marka iyagu waxay isu yaqaanaan malaha kuwa aqoonsiga Soomaalida bixiya, aqoonsiga Soomaalinimada inay iyagu bixiyaan bay isu yaqaanaan. Inoo sheergaraya barnaamijka, sheergaraya. Waar aqoonsiga meeshaa laga soo qaadanayaa haba kaa maqnaado, sharafi kuma jirto aqoonsi halkaa laga soo qaatay. Meel qarxaysa oo baaba'aysa oo balanbalaysa oo teedii u liidataa aqoonsi laga soo qaatay sharaf ku jirtaa ma jirto. Bal hadeeg, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu aqoonsaday oo wuu gartay in waxa weeyaan meeshaas waxa yaallaa ay tahay wuxuushnimo. Wuxuu qoray maqaalka u qoray uu yidhi: Soomaalidii wanaagsanayda aad doonaysay, baleeg, Soomaalidii wanaagsanayda aad doonaysay ma jirto walaal buu ku yidhi. Inanta yar masaakiinta ee la qalday ayuu doonayaa inuu la taliyo. Ma jirto Soomaalidii wanaagsanayd ee aad doonaysay, ma garatay? Soomaaliyadan aad sheegaysana iyo midnimadan aad sheegaysana waxa weeyaan waa taa uu u dhintay ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax, ee adigu carruur baa tahay ee inta badan usoo halgamay ee Soomaalinimada doonayey, ee markii dambena lagu yidhi waarniyo Etoobiyaan baa tahay, or naga tag. Marka bal hadda caqliyadoodan u fiirsada. Ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Ma wuxuu sheegay run mise been buu sheegay? Run buu sheegay. Okay, maxaa haddaa loo caayaa loo leeyahay waa danayste, waa noocan Soomaalida? Waa haddii anigu aadi ammaanto, waa filimka koonfurta ka jira. Waxa weeyaan waa haddii aadi ammaanto ama waxyaabo niyadda ii dhisaya aad ka sheekayso, libaax baa tahay. Haddii fikradda dhabta ah iyo waxa dhabta ah, xaqiiqda aad ka hadashana, danaystaa tahay oo waxa weeyaan qof yar oo dee dadka ku danaysanayaa tahay. Waa caqliyadoodu siday u xisaabtanta weeyaan. Haddama fahanteen? Laakiin caqliyadda noocaasi xaggay gaadhsiinaysaa? Meelna ma gaadhsiinayso, never. Wallaahi bay ka tahay. Weligood sidaasay ku jirayaan ilaa inta ay reality-ga dhabtaa xaqiiqsanayaan ee ay naftooda runta ku akhriyayaan. Runta nafta haddaad runta kala gabato waa dhibaato weyn weeyaan, waa dhibaato weyn haddii aad naftaada runta kala gabato. Marka intay sidaa ku jirayaan ee dhibaatadaa isugu sheekaynayaan, qararacdaa iyo sheekalaalaada, iyaguna dhibtaasunbay dhex taagnaanayaan. Waayo iyagiibaa dee dhibta doontay, lugahooday la doonteen dhibta, lugahooda ayay dhibta la doonteen. Inoo sheergareeya maansada Qarxiya ayaynu dhammaystiraynaa. Waa qarxiya, waxay qarxinaysaa wax allaaliya waxay qurminayeen iyagu xaggooda. Waa way qurmiyaan, nana waynu qarxinaynaa waxay qurminayeen. Way huuriyeen, huuriyeen, huuriyeenoo markaasay isla qarxeen. Hadda ma garanaysaa Soomaalida qabkeedii kuwa qoorta jarayo? Yaa Soomaalida qabkeedii ayay qoorta jareen, Soomaalinimadii bay dileen, way baabi'iyeen, meel bay kaga dhaceen. Waxay ka dhigeen Soomaalinimadii wax dhimatay oo maanta laga qashaafo, wax maanta laga qashaafo oo aan qofna ku farxaynin Soomaali baan ahay ayay ka dhigeen. Waayo dee Soomaaliya waxaa lagu bartay qarax, waxaa lagu bartay burcadbadeednimo, waxaa lagu bartay maamul xumo, waxaa lagu bartay tuugo, waxaa lagu bartay dagaallo, waxaa lagu bartay qabyaalad. Intaasibana meeshay kasoo unkameen waa Soomaali Italyaani weeye, waa Soomaali Talyaani, waa Soomaalida Soomaaliya la baxday.
Soomaalida Jabuuti waxaa ma laha, waa dad sharaf leh. Kuwa Etoobiya ma laha, waa dad sharaf leh. Kuwa Somaliland ku nooli ma laha, xitaa kuwa Kenya ku nooli ma laha. Laakiin dhibta maxaa keenay? Dhibta waxaa keenay maanlaawaha waxa weeye halkaa ka soo ciyaya ee aan caqliga iyo maskaxduna ku jirin, ee haddana aaminsan inuu isagu liisankii soomaalinimada bixinayo. Bay liisankii soomaalinimada inuu bixinayo aaminsan yahay. Shalayba waxay inagu lahaayeen Gabraanu dalka ka saaraynaa, ninka la yihahda Gabre ayaanu dalka ka saaraynaa, Itoobiyana gumaysata, Etoobiya waanu iska celinaynaa, waddanka iyagaanu caynkan ka dhiganaynaa. Maantana Etoobiya usoo samaynaysa dawlad wadaaga. Haddaba leega, Etoobiya iyo iyagaa waxay wada samaysanayaan dawlad wadaaga. Waa ninkii shalay nagu lahaa Etoobiyaan la dagaalamaya ee aniga igu caayiyay Etoobiyaad saaxiib la tooda heshiis la taha, ayaa isagii maanta baarlamankiisii Etoobiya laga soo magacaabayaa, madaxweynihiisii Etoobiya looga yeedhayaa, laleeyahay gole wasiiraa baynu wada samaysanaynaa. Caasimaddu ay noqonaysaa Addis Ababa, waxayna noqonayaan qeyb ka mid a kilarkii lixaad ee Etoobiya ayay noqonayaan. Hadda bal ka warrama caqliyadda noocaasa, caqliyadda noocaasa dadka ku xisaabtamaya haddana ku faanaya inay liisan soomaalinimo iyagu hayaan oo soomaalinimadii ay dadka ka xigaan oo ay kaga warsay caqligooda u xisaabtamaya. Sidee buu u shaqaynayaa ba idinla tahay caqligooda? Ya inoo share gareeya, share sii dhaha. Sii share gareeya walaalayaal, share gareeya. Idinkaan qorshaba layn qaladkiina sixi karin,